Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa sababihii keenay in madaxweynaha muddo-xileedkiisu u dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka hor yimaado magacaabidda Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac ee agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee NISA. Kulinkii koowaad ee Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa heshiis laga gaaray arrintan, kadib markii Farmaajo iyo Rooble ay si kala gooni-gooni ah ula kulmeen taliyayaasha ciidamada iyo guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka, kadib kulan guud oo ay yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble 7dii bishan oo ku beegneyd maalinimadii Talaadada aynu soo dhaafnay. Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac oo xilka agaasimaha NISA u magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ayaa kulan gaar ah la yeeshay madaxweyne Farmaajo, iyadoo oo ka wada hadlay xaaladda NISA iyo sidii khilaafka loo soo gabagabayn karo. Laakiin waxaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu isbedelay 24 saac kadib kulankaas. Xogta la helay ayaa sheegaysa in heshiiska hore iyo go'aankii Farmaajo uu la qaatay ra'iisul wasaare Rooble iyo Bashiir Maxamed Jaamac uu meesha ka baxay kadib markii ay shir gaar ah la yeesheen taliyayaasha militariga iyo asluubta oo Farmaajo uga digay in hay'adda NISA uu u dhiibo Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac. Waxaana kaloo kulankaasi ku sugnaa taliyaha booliska Soomaaliya. Saraakiisha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo ay ku jiraan Fahad Yaasiin iyo Cabdulaahi Kulana ayaa sida oo kale diiday in Bashiir Goobe uu hogaamiyo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, taasi ay uga wacan tahay awood qaybsiga beelaha iyo halista ah inuu ogaado arrimaha hay'adda soo maamushay oo qarsoodi ah. Kulan uu doonayay inuu madaxweyne Farmaajo mar kale la yeeshay ra'iisul wasaare Rooble ayaa baaqday kadib markii ra'iisul wasaaruhu uu ogaaday inuu isbedelay go'aankii hore la iskula meel dhigay, waxayna xaaladda isku beddeshay ismariwaaga hadda taagan. Taliyayaasha ciidamada militariga, asluubta iyo booliska ayaa u muuqda inay qayb ka yihiin dhibaatada ka dhex taagan madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale, siday xogta ku heshay Caasimada Online, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa shalay kulan qarsoodi ah ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan taliska nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay taliyayaasha militariga, booliska, asluubta iyo taliyayaasha gobolka Banaadir ee NISA iyo booliska Soomaaliya. Saraakiishan kadib kulankoodii waxay warbaahinta kula hadleen xarunta taliska booliska Soomaaliya oo ay sheegeen inay ku kulmeen, iyagoo warbaahinta ka qariyey kulankoodii ka dhacay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee Habar Khadiijo, waana sababta keentay in su'aalo badan uu ka dhasho shirkooda. Si rasmi ah looma oga sababta ay taliyayaashan u qariyeen inay ku kulmeen xarunta Habar Khadiijo iyo cidda shirisay, maadaama dalka uu ku jiro khilaaf adag oo u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Hase yeeshee, xog aan helnay ayaa tilmaamaysa in ciidamada ay ka tashanayeen cidda ay ka amar qaadan lahaayeen xilligan kala guurka ah iyo in amniga dalka uusan saameyn ku yeelan khilaafka hoggaanka dowladda Soomaaliya u dhexeeya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in keliya ay ka shiriyeen amniga doorashada Soomaaliya iyo sidii la isaga kaashan lahaa, balse waxaa xusid mudan in amniga doorashada ay keliya mas'uul ka yihiin booliska Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Waana su'aal kale oo dooda keentay sababta ay uga qayb galeen NISA, militariga iyo asluubta, maadaama laga hadlayo amniga doorashada Soomaaliya. Waxaa ilaa hadda lagu wareersan yahay cidda ay taliyayaasha raacsan yihiin ra'iisul wasaare Rooble ama madaxweyne Farmaajo, maadaama ay isugu jiraan xubno la og yahay inay daacad u yihiin madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kuwa daacad u ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo kuwa intaasba dhexdhexaadka ah.